Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha koowaad 2025, sida caadada ahayd waxaa shir iskugu yimid wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirkaasi wuxuu daarnaa ajendayaal badan oo maanta laga hadlayey. Marka ugu horreysay, ajendaha koowaad wuxuu ahaa in la dhaariyey wasiir ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Kadib golaha wuxuu warbixin ka dhageystay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, iyo xaaladaha amniga ee ka jira, iyo sida wasaaradda amniga iyo ciidamada kala duwan ee ammaanka u xil saaran ay ugu howlan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan sugitaanka amniga. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo laga wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, taasoo wasiirku si faahfaahsan uu golaha uga warbixiyey. Sidoo kale golaha wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka warbixiyey xaaladda caafimaadka iyo maxay ahayd arrimaha la xiriira caafimaadka ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo halkaasi ka jeediyey warbixinno iyo waxyaalihii u qabsoomay, caqabadaha hortaagan iyo jaalanjiyada la filan karo inay ku yimaadaan wasaaradda caafimaadka, taasoo sababi karta isbedelada kusoo kordhay caalamka. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka biyaha iyo tamarta oo ka warramay xaaladda guud biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadaalada ay wasaaradda gelisay horumarinta iyo qoditaanka ceelal cusub, sidoo kale abuurista tamar iyo maxay ahaydtay arrimo badan oo ay wasaaradda ugu adeegeysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii shirka wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo laga wareystay arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada ay wasaaraddaas u xil saaran tahay iyo horumarada ay samaysay wasaaradda, iyadoo laga dhageystay barnaamijyadii ugu dambeeyey ay wasaaraddaasi ka hirgelisay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii shirka waxaa soo gunaanaday soona gebagabeeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo kula dardaarmay golaha wasiirada inay xoojiyaan adeegyada ay siinayaan dadweynaha iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiradana looga baahan yahay inay wasaarad walba ay ka shaqayso danaha bulshada, ay ugu horeyso sugidda amniga iyo in laga daba tago falalka maxay ahayd guracan oo ay geysanayaan kooxaha khawaarijta mararka qaar, kuwaasoo ku dhex dhuumaaleysanaya meelo ka mida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dardaarmay guud ahaan wasiiradu inay xoojiyaan ayna dardargeliyaan adeegyada iyo serviska la siinayo dadweynaha, ayna ogaadaan wasiiradu inay yihiin adeegayaal u shaqaynaya dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.